Weli ma soo eegtay biyo dhaca ama shareerta ololaysa ee New York? Wax badan ayaa la arkay biyo kulul oo meel il ah ka soo burqanaya, laakiin weli ma aragtay biyo iyo dab isku mar meel god ah ka soo boodaya, kuwaasi oo aan weligood isdhimayn, sidaasna dabiici abka ab la iska soo gaaray ah? Waa biyo ololaya oo aan la garanayn halka ay biyaha iyo dabku ay heshiis ay ku noqdeen iyo weliba waxa isu keenay. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka caalamka ee ilaa iyo maantadan sharaxaadda aan loo hayn. Waa maqaadiir iyo mucjiso rabbaani ah marka lagu yidhaahdo buurtan ama shareertan ay biyuhu ay ka soo daadanayaan, dab ololaya ayaa hoosta kaga shidan. Haba ku shidhnaadeen, lama yaqaana cidda ku shiday iyo goorta la shiday midna. Dad fara badan ayaa rumaysan in buurtan biyaha macaani ay ka soo burqanayaan ee ololku uu ka baxayo, jin baa deggan oo quruumo aan loo jeedin baa dabka shidaya. Halka qaar ka mid ah dadka indhahooda ku soo arkay ay dabiici iyo wax iska caadi ah ay ku tilmaameen. Buuro ay biyo dabiici ah ay ka soo burqanayaan wax cusub ma aha oo dalkeenna ayaaba leh. Sidoo kale meele uu olol amaba belbel uu ka baxayo wax badan ayaa la sheegay. Tanise waxa ay mucjisooyinkii hore ay dheer tahay in biyo iyo dab wada socdaa isku meel ay ka soo baxayaan, iyadoo la ogyahay in biyuhu dabka ama ololka ay bakhtiyaan. Markanna waa biyo iyo dab heshiis ah oo wada socda, isku marna soo baxaya, islamarkaana dhinaca isku haya, laakiin aan la garanayn waxa heshiisiiyey iyo weliba goorta ay heshiiyeen. Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan baa laga sheegay waa la kala leexiyaa liin iyo caano, isaga oo ula jeeda in liintu caanaha kala goyso oo ay xumaynayso. Haatanse waxaa soo baxay biyo iyo dab aan la kala leexinayn oo iyagu isku cindan saaxiibna ah. Waa halka ay ugu magac dareen Eternal Flame Falls oo ku taalla deegaanka lagu magacaabo Chestnut Ridge Park, kuna taalla galbeedka gobolka New York ee dalka Maraykanka. Kumanaan kun ayaa sannad kasta booqda si ay u soo hubiyaan bal waxaa la sheegayaa in uu run yahay iyo in kale, laakiin waxa ay indhahooda ay ka soo qaadaan oo ay markhaati ay ka soo noqdaan dab iyo biyo wada socda ama biyo shareer ka soo daadanaya oo uu dab hoosta kaga shidan yahay. Waxaa jirta laba aragtiyood oo laga aaminsan yahay dhacdadan ama mucjisadan la yaab kale. Midda hore, dadka dhinaca sayniska iyo dabeecadda isu badiya ayaa sheegay in uu jiro gaas dabiici ah, gaar ahaanna nooca loo yaqaano methane gas, kaas oo aan ur iyo midab toona lahayn, inta badanna laga helo dhadhaabaha iyo dhagxaanta waaweyn ee buraha hoostooda, kaas oo halkan ka soo baxaya si qalad iyo islis ahna dab u bixinaya, iyadoo ololku uu ka awood badiyey biyaha, sidaa daraaddeedna ay dhalisay dabka iyo biyaha mataanaha ah ee isku marka soo burqanaya. Kooxdan ayaa soo xiganaysa saynisyahano horay u sheegay in gaasku uu run yahay oo uu jiro. Kooxda labaad ayaa malahooda u jiheeya dhinaca kale oo mala awaal ah, taasi oo odhanaysa meesha jimbaa dab ku shita oo deggan ee faraha ka qaada kana fogaada. Maraykankii asalka ahaa ee carrigan loogu yimid ayaa la rumaysan yahay in biyodhacani uu u ahaa iftiin ay habeenkii mugdiga ay ka weheshadaan, iyada oo lagu arkay guryo iyo agab qadiim ah hareeraha deegaankan, raadadkaasi oo tilmaamaya in waxani sida ay hadda ay yihiin ay u dhacayeen goor haatan laga joogo muddo dhowr kun oo sannadooda. Dherarka shareertan mucjisada ah ayaa ah 35 fiit, halka uu dabku kor uu u boodayo ilaa iyo 8 inj. Biyaha intooda ma dhaafaan, sidoo kale dabku intiisa ma dhaafo, kamana yaraado kamana bato. Deegaankan waxaa u muuqda oo ay dhinaca ay isku hayaan halka kooxda lagu magacaabo Buffalo Bills ay ku leeyihiin garoonka kubadda ay ku dheelaan ciyaarta loo yaqaano American football. Waxaa kale oo dhulkani uu caan uu ku yahay dooxooyin qurux badan oo golofka iyo tayniska lagu dheelo, islamarkaana kor u qaada oo bila bilicda magaalada Buffalo, tani oo mar kasta sii siyaadisa tirada dadka dalxiiska u imanaya gobolka. Dad badan ayaa biyaha dabka salka ku haya ee weligood aan go'ayn u yaqaan halkii sirta ahayd, taasi oo ay ula jeedaan in la garan waayey welina aan si sax ah loo aqoon waxa meesha ka socda. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.